Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteena labaad ee wararkeena oo hadahan oo kale aada uga barteen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada caawa aan idinkugu helno waxaa ka mid ah jirada Marca ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa qodobka baryahan dooda ka dhaliya dunida kubadda cagta, waxaana qodobkaasi uu yahay in Messi suurtagal ay tahay in xilciyaareed kasta uu isagu dhammaadkiisa xor u yahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Hore BK haddii uu sheegay, markan barnaamijka Chiringuito ayaa lagu soo bandhigay afar kooxood oo musharaxiin u ah suurtagal ay tahay in naadiga kubadda cagta Barcelona uu isaga tago haddii uu isagu go-aansado xidigaas ka bixitaankiisa, isla markaana kooxaas uu ku biiri karo. Iyo weliba jariirada Mundo Deportivo ayaa faahfaahin waxay ka bixinaysaa heshiiskii fashilmay ee Bernardeschi ugu biiri lahaa Barcelona, sababtii ka dambeysay, iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo xidiga ugu fiican bishii tagtay uu magacooday Daniel James, Karim Benzema oo la caleema saaray, iyo weliba warar kale ayaad ku maqli doontaan oo kamid a Maradona oo tababaro noqday. Maradona waa taqaanaan, Toni Kroos oo iscasilaya, De Jong oo isagu sheegay bandhiga cusub inuu la ballansan yahay, iyo weliba wax badan oo ku saabsan Giroud oo isagu aadi doono horyaalka waddanka Maraykanka, iyo warar kale oo aanu idiin hayno oo uu ka mid yahay xidiga Mkhitaryan miyuu ku noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Intaasi waa wararkeena ugu doorka roon caawa, iyadoona qodobo xiisa badan aan idinkugu soo gudbin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Intaanu ku jirno xubinteena labaad ee wararkeena, waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay, daawadayaal, inaad like nagu dhiiragelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaa la tilmaamayaa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Roma u ciyaara, balse milkiyadeedu ay leedahay kooxda Gunners Arsenal, Mkhitaryan ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada heshiiska amaahda marka uu soo dhamaystay inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkan ayaa albaabka u furaysta, markaana wuxuu sheegay inay suurtagal tahay halkaas inuu aado, ma uusan diidin. Arsenal haatan ma uu joogo, kooxda kubadda cagta ee Roma ayuu joogaa, kadib markii amaah habeenkii ugu dambeeyey isagu si la yaab leh kooxda kubadda cagta Roma dalab ugu gudbisay, islamarkaana ay qaadatay. Inkastoo ama uu yahay heshiiska, Unai Emery ayaa isagu u sheegay xidigan isagu inuusan si joogta u ciyaarin, islamarkaana boos aan loo haynin, maadaama uu joogo xidigo dhowrana halkaasi laga helayo Nicolas Pepe iyo weliba xidiga kale Dani Ceballos. Mkhitaryan ayaa la tilmaamaya isagu inuusan isdhiibi doonin, islamarkaana u dagaali doono, laakiin wuxuu sheegay muhiim inay tahay in uu isagu haatan diradda saaro kooxda kubadda cagta ee Roma. Balse wuxuu sheegay dhamaadka xilciyaareedka waxaan u malaynaya inaan fakari doono, islamarkaana suurtagal ay tahay haddii aan sii joogo Arsenal iyo inaan tago meelo kale, ayuu yidhi, laakiin haatan waxba kama dhigi karo mustaqbalkayga, waxaan diradda saari doonaa halkan aan joogo iyo weliba kulamada soo socda, ayuu yidhi. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Olivier Giroud ayaa la tilmaamaya isagu suurtagal inay tahay inuu ku biro horyaalka wadanka Jarmalka, halkaasina uu aado. 32 jirkan ayaa bandhig cajiiba la sameeyey kooxda kubadda cagta Blues oo isagu kusoo biray sanado ka hor nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayuuna kasoo tagay. Xidigan ayaa ESPN isagu u sheegay laacabkan wuxuu tilmaamay inuu ilgaara ku hayo xaaladda xidigaha ka ciyaara horyaalka wadankaasi Mareykanka. 32 jirkan wuxuu yidhi: "Waa qodob ii fiican islamarkaana xiise leh inaan u wareego horyaalka wadanka Jarmalka. Dhab ayaan fakaraya," ayuu yidhi. MLS ka ani ahaan waa mid ii wacan, ayuu yidhi, sababtoo markaad fiirisa qoyskaygu waxay ku hadlaan English, halkaana qoys English ayaa lagu hadlaa, nolosha halkaasina waxaad dareemaysaa in wax badan aan la qabsan kara, uu leeyahay. Oliver ayaa waxau yidhi: "Waxaa dhici doona ma ogi Chelsea waqtigaygu dhammaan doona, balse diyaar baan u ahay in tijaabo cusub aan gala," ayuu yidhi. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay ninkan suurtagal ay tahay in la arki doono xidigan oo safka kooxda kubadda cagta Blues isagu suurtagal ay tahay inuu isaga tago. Ninkii Frenkie de Jong ahaa wuxuu leeyahay: "Bandhigaygu weli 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 waxbaa ii harsan." Frenkie de Jong, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona qad ka dhexe ayay ugu talagashay xidigan wax badan inuu ka sameeyo, isla markaana markii halkaa la keenay waxaa la doonayay isagu bandhigiisa inuu kordhiyo, isla markaana kooxda uu ku caawiyo. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam door weyn qadka dhexe uga haya, isla markaana wax badan ayuu daboolay. Shabakada Football Spain ayaa waxay ku waramaysaa iyadu inuu yiri ninkan: "Haatan waddo sax ayaan doonaya inaan qabsado, isla markaana xilciyaareedkan sidaan ugu diyaargaroon wuxuu ahaa mid aada u fiican. Waxaan runtii aan eegayaa marka laga hadlayo oo aan run ka sheego," ayuu yiri, "bandhigayga weli maan soo bandhigin wixii aan lahaa, isla markaana tayadeedii si ka duwan sidii hore ayaan Barcelona ugu ciyaaraa. Dariiqada markaad fiirisid kulankii Real Betis in yar ayaa kubadda taabtay markaad fiirisid, waana wax aan samayn jiray cagsigeeda. Sidoo kale dadku idil iyagu waxay dareemayaan mustawahaygu inaan weli aan anigu hoos uga dhacsana, isla markaana wax walwala kama qabo. Waxaan rajaynaya kooxda wax badan inaan ka caawin doono, isla markaana kulamada ayaan eegi doona," ayuu leeyahay.
Sidoo kale wuxuu yidhi ilaa hadda wax horumar maan la sameyn kooxda, isla markaana bandhigii laga rabay iyagu maan la imaanin, ayuu yidhi. Xidiga maruu iska ka hadlayay nafsadiisa bandhiga isagu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu la sameeyey, balse wuxuu sheegay inuusan aada u xumayn marka la fiiriyo, laakiin mustawahaygii waan gaari doona, ayuu leeyahay. Toni Kroos ayaa la tilmaamaya isagu laacibka kooxda kubadda cagta ee Los Blancos iyo xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa la tilmaamaya xidigan inuu isaga tegi doono koox waa xulka qaranka wadankaasi Jarmalka, isla markaana iska casili doono kadib koobka Euro 2020-ka. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Los Blancos ninka u ciyaaray mestareeda xulka qaranka wadanka Jarmalka isagu inuu u sheegay, islamarkaana uu yidhi markay soo gabagaboobaan mondiyaalka waa Yuuraha sanadka 2020-ka ay suurtagal ay tahay inuu kabaha xulka qaranka iska siibo. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay xoogaa xilciyaareedkii hore nooca raaxa ayaan u baahnaa, ayuu yidhi. Markaad fiirisid waxaan dareemaya daal fara badan, markaad fiirisid mashaakilka jiraaneed iyo weliba howlihii la qabtay. Kroos ayaa haatan waxaa la yidhi waxaad gaaraysaa 30 jir oo aad noqonaysaa bisha January, miyaad ku fakaraysaa suurtagalnimadaada ka waran iscasilaada? Wuxuu yidhi laga yaabay marka la gaaro sanadka 2020-ka, gaar ahaan marka Yuroga laga soo laabto. Sidoo kale wuxuu yidhi waqtigan waxaa la marayaa si fiican waqtiga aan ugu fakari lahaa in anigoo aan iska casilo isla markaan dhanka aan u dhaqaaqo, laakiin waxa waajiba inaan helno, ayuu yidhi, koobka Yuuraha 2020-ka la qaban doono. Nadiga lagu magacaabo Gimnasia ayaa la tilmaamaya iyadu in wadanka Argentina ay ka dhisan tahay, islamarkaana si rasmiya barteeda ugu shaacisay in Diego Armando Maradona si rasmiya tababare uga dhigatay. Barta rasmiga ayaa la tilmaamaya ninkan in lagu shaaciyay, islamarkaana isagu uu noqon doono tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee wadankaasi Jarmalka, waa wadanka Argentina ka dhisan. Ninkan ayaa kooxa dhowra soo qabtay, islamarkaana wuxuu doonayay mustawihiisa tababarnimo inuu wanaajiyo, balse sida uu ku guuleystay lacib cajiiba wax badan la sameeyay dunida kubadda cagta, isagu ma uusan ku guuleysan inuu horumar ka sameeyo dhanka tababarka, ha ahaato akhlaaqdiisa iyo weliba wax badan oo xidigan lagu dhaliilo, balse haddana markaad fiirisid isagu waa uu ka fursan kari waayo, islamarkaana ma uusan awoodin in horumar uu la sameeyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninka weerarka uga ciyaara Karim Benzema ayaa la tilmaamayaa inuu helay abaalmarinta ninka ugu fiican bishii Augost naadiga kubadda cagta Los Blancos. Abaalmarintan ayaa jimcihii si rasmiya lagu wareejiyay kadib markii naadiga kubadda cagta ee Malaki, mid ka mid a shirkadaha naadiga maalgeliya, iyagu ay Los Blancos xidigan ay ugu aqoonsadeen inuu ahaa kii ugu fiicnaa, islamarkaana wax badan la sameeyey. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Malaki ayaa la tilmaamaya bandhig cajiib inuu la sameeyey saddexdii kulan ee kooxda kubadda cagta Malaki ciyaartay, waxaana la tilmaamayaa isagu laba gool inuu dhaliyo, gool kalena caawiyo. Sidoo kale waxaa la sheegaya in isagu wada saxa haatan uu haysto. Geesta kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya Daniel James, xidiga cajiibka, bandhig cajiib inuu la sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa iyaduna ay u aqoonsatay xidigaasi inuu ahaa kii ugu fiicnaa garoonka Old Trafford bishii August. Cunugu waa cajiib, canuga maaha canugii u ciyaaraya Swansea. Cunuga markaad aragtid waxaa ku jirta ruux inuu dagaalamo, spirit, wuxuu rabaa mar waliba kubadda lama istaagay. Waxaad arkaysaa isagu inuu doonayo inuu laba ilaa iyo saddex dhaafo gudaha rigoorada kubadda geliyo. Macnaha wax badan oo ka maqnaa kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan uu leeyahay. 21 jirkan ayaa la tilmaamaya Manchester United isagu in la sheegayo tababaraha kooxda kubadda cagta United Solskjaer isagu inuu u aqoonsaday mid kamid a kuwa ugu muhiimsan kooxda. Sidoo kale isagu waxaa lagu soo bilaabay kulankiisii ugu horreeyay naadiga Chelsea, markaasoo isagu kayd la dhigay, balse wuxuu muujiyey awoodna u yeeshay boos uu ka xirto shaxda macalin Solskjaer. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan 15 milyan inuu kaga yimi kooxda kubadda cagta ee Swansea City, balse kuwa 80 milyan jooga kooxda kubadda cagta United haatan jooga uu ka fiican yahay marka la fiiriyo bandhiga uu soo bandhigayo, weliba sida kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka caawiyo kulamadii ay ciyaartay. Jaridda Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa wadahadalada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Juventus dhex maray, islamarkaana sababtii ka dambeysay inay fashilmaan wadahadaladaasi. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa waxay doonaysa inay la soo wareegaan mid ka mid a safka kooxda kubadda cagta Juventus u ciyaara, waana xidiga la yidhahdo Bernardeschi, iyadoona nadiga kubadda cagta Barcelona ay heshay xidiga Griezmann oo ay kasoo qaateen Rojiblancos. Barcelona ayaa waxay ku dadaalay heshiiska inuu dhameeyo, islamarkaana saacadihii ugu dambeysay Dalcajuz ayaa la tilmaamaya caqabad inay ku noqotay heshiiska. Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa la tilmaamaya isagoo Eric Abidal isagu inuu u sheegay islamarkaana laacibka kooxda kubadda cagta ee reer Croatia Ivan Rakitic isagu inay helaan, balse mas-uuliyiinta Blaugrana ayaa durba u ogolaaday haddiiba Rakitic ay qaadanayaan, balse waxa ay dalbadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona Bernardeschi. Jawaabtuna waxay ahayd in 23 milyan iyo Rakitic ay keenaan haddiiba ay doonayaan xidiga Bernardeschi, waana wixii ay diideen adiga Catalaanka.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay warar kala duwan oo la tilmaamaya mustaqbalka xidiga Lionel Messi. Waxaa la leeyahay yacni heshiiskan muddo ka hor ayuu saxiixay, yacni 2 sano ilaa iyo ku dhawaad waa uu saxiixan yahay heshiiska. Maxay tahay horta waa isweydiin badan, maxaa hadda kusoo beegay inay arrintan soo baxdo? Suuqa sida usoo xirmay, warka ugu hadala inta badan waxa waa in Messi uu ku jiro heshiiskiisa qodob isagu dhigaya inuu ka bixi karo. Haddaba waxaa maalinba maalinta ka dambeysa tafaasiil dheeraada laga helayaa heshiiskaasi iyo sida uu yahay. Hadda faahfaahino cusub ayaa laga helayaa laleeyahay warkii uu isagu baahiyay tajarada El País ee wadankaasi Spain, isla markaana ay ku sheegtay in wadankaasi Argentina ka dhashay Lionel Messi 2021 heshiiskiisa dhacayo, isla markaan suurtagalay albaabka Camp Nou inuu ka bixi karo, maadaama xagaa kastaba isaga xaq uu leeyahay xiddigan inuu bixi karo, laguna sharfay qodobkaasi. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan faahfaahino cusubna ay ka bixinayaan qandaraaska in haatanba uusan wax walwala ka jirin, isla markaana heshiis cusub uu saxiixay. Laakiin Marca oo kale waxay leedahay qandaraaska Lionel Messi xagaaga 2020-ka, islamarkaana xiddigan ayaa waxa uu door u haystaa inuu isaga baxo, islamarkaana koox kale ku biro. Argentineska ayaa isagu wuxuu doonayaa marka uu isagu uu awoodiisa hoose u dhacdo, islamarkaana kooxda wax badan la qaban waayo, in kooxda isaga tago, inkastoo la tilmaamayo isagoo xorriyad loo siiyey go-aan uu qaato sababo ku aadan wixii uu la qabtay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya inay ka warqabto xaaladda waxa ay doonayaan iyo weliba guud ahaan maamulka, iyagoona ka arrinsanaya sida laga yeeli doono. Marka sidoo kale waxay tilmaamaysaa iyadoo inay jiraan kooxo dhowra. Sidoo kale warbaahinada qaar ayaa waxay tilmaameen afar kooxood inuu musharax u yahay haddii Messi uu go-aansado inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona. Afarta kooxood waa Man City, Juventus iyo PSG iyo Real Madrid. Waa kooxaha bixin kara lacagahaasi, laakiin Real Madrid inuu ku biiro macnaha waxay tahay oo waxaan dhicaynin amaba xidigu uu khain isku bedelayo haddii halkaas waa sababo ku aadan wixii u qabtay. Hal maalin ayay daadinayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona sababo ku aadan cadaawadda xooggan ee ka dhexeysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona. Aad waad mahadsantihiin daawadayaal, inta ayaanu ku joojinaa xubinteena wararkeena labaad. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.